Waaya laba qodob. Generaalka ugu sarreeyo ama taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Africa oo si toos ah asagoo la hadlaayo ee Senatka Maraykanka si toosa noogu sheegay in uu gacansaar ama xiriir toosa uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Su-aasha marka isweydiinta mudana waxay tahay, Xuutiyiinta ma si toosa ayay u noqdeen cadow Soomaaliyeed? Maxaa se xigo? Sidoo kale sargaalkaas ama generaalka wuxuu noo sheegayaa in Maraykanka uu bilaabay inuu labalaabo dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab, maadaama hadda ay xaqiijiyeen in xiriir toosa uu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Qodobka labaad ee barnaamijkan qaybta dambe aan rabo inaan kula fuguro oo qodob xasaasi ah. Saddex saldhig, fiiri, qodobkan qodob weyn waaye. Saddex saldhig oo Turkiga uu rabay inuu ka samaysto Syria. Saa ogtihiin, koox aad u fara badan waxaa jirta Turkiga uu taageero. Xitaa Turkiga wuxuu qayb ka ahaa rididii ama kaceersashadii Bashaar al Asad. Turkiga marka damaciisa wuxuu ahay in Syria uu proxy ka dhigto sida Soomaaliya iyo Libiya iyo sheeka noocaas uu damacsanaa. Marka sheekada soo korortay ee yaabka leh waxay tahay saddex eelaboor ah soo habeysanayo Turkiga oo Syria ku taalo, oo ciidamadiisa xitaa Turkiga meesha uu keenay. Waxaa eelaboorkii duqeeyey oo burburiyey Israa'iil. Sheekadaas ha mogaanin. Aan dib ugu soo laabano. Waxaa rabaa marka hore inaan idin fasaxo muuqaalka General Langley oo isagoo la hadlayo Senatka si toosa noogu sheegayo xiriirka ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, iyo sidoo kale isagoo sheegay in waqti xaadirkan ay labalaabeen waa ciidamada Maraykanka ee Jabuuti kasoo kaco iyo maraakiibta kasoo kaco in ay labalaabeen duqeynta ay ku wadaan Al-Shabaab.
What's your current assessment of the threat that Al Shabaab poses to our national interest and specifically to the U.S. homeland?
Senator, Al Shabaab is especially a heightened terrorist threat, namely because they're colluding with the Houthis across from Yemen. And so we're watching that closely. The President and the Secretary of Defense has given me expanded authorities. I can talk about those details as far as expanded authorities, but I will say we're hitting them hard. I have now have the capability to hit them harder.
Okay, Al Shabaab is in the Horn of Africa on the East Coast. There's obviously other terrorists operating throughout Africa. So
Waayahay, marka su-aasha isweydiinta mudan, maadaama hadda ay noo xaqiijinayaan saraakiishaas in gacansaar uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, oo micnaheedu uu yahay Maraykanka inuu u arko Xuuti iyo Al-Shabaab inay isku mid yihiin oo uu jiro gacansaar ka dhexeeyo. Gacansaarkana micnihiis ani waxaa u fahmay in Al-Shabaab aysan Yemen joogine ee Xuutiyiinta Soomaaliya imaadaan oo hub iyo wax un ay soo geliyaan. Marka dagaal toosa kula jirna ay leeyihiin. Marka kolley waxay taas ka dhigaysaa Soomaaliya inay noqotay dal si toosa ugu jiro dagaalka aagaas ka jiro, Iiraan, Maraykan, Israa'iil, waa la socotaan, ee Xuutiyiinta iyo adiga kooxa noocaas oo kale. Marka dalkeena muddo hal sano gudaheeda waxay u muuqataa inaan adduunka laba dhex galnay. Marka madaxdii caqliga lahayd ee waxaa naga saari lahayd ee xulufada saxda ah samaysan lahayd, kolley Ilaahay madaxdaas yani hanoo keeno ayaa aniga leeyahay. Waayo, waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudbo. Arrinkan arrin culus waaye oo aad u culus, maxaa yeelay Turkiga waa waddan awood leh sidaa la socotaan. Waxaanu dhan waxay la xiriiraan qodobkan Israa'iil iyo Turkiga hadda idinka sheekeyn rabo, Soomaaliya la xiriiraan. Maxaa yeelay, mar kale waa idinku celinaya, saldhigga ugu ballaaran ee Turkiga uu dunida ku leeyahay marka laga soo tago dalkiisa Turkiga waa Soomaaliya, taasoo micnaheeda ka dhigayso haddii dagaalkan uu qarxo, Israa'iil iyo Turkiga madaxa isla galaan sida hadda saansaanta ee muuqato, in kolley dalkeena Soomaaliya sidoo kale dagaalkaas uu toos ugu jiri doono, maadaama saldhig ay ku leeyihiin Turkiga meeshaas oo gantaallo in lagu soo tuuro ayagana ay tuuraan ay bilaabanayso. Waaya, sida ujeedaan, Reuters waa jaraa'id lagu kalsoon yahay dadka akhriyo. Waxay qorayaan saddex saldhig oo Turkiga uu ka xarxaarinayay ama ka samaysanayay Syria gudaheeda oo uu rabay in ay u noqdaan saldhigyo ciidamada Turkishka, sida Tripoli uu ka samaystay Turkiga iyo tan hadda Soomaaliya uu ka samaysanayo saldhigyo inuu xarxarto meeshaas, uu ciidamo Syrian ku tababarto, ciidamadiisa keensado, gantaaladiisa ka tuurto. Adishaka noocaas waday. Yuhuudi waxay samaysay inta aysanba eelaboorka diyaaradda ugu horreysay ee Turkishka aysan imaanin, laakiin saraakiil hordhac ah oo Turki ay taagan yihiin, waa saddex meelyaa oo kala duwan.
Wuxuu sameeyey ninkii Yuhuudka ahay, Israa'iil gantaale ku garaaceen meelihii uu Turkiga rabay inuu saldhigyadan ka samaysto. Dam wararka waxay qorayaan in ciidamo Turkish ah meesha lagu dilay ayay wararka qorayaan saaka. Marka saxaafadda Turkiga xogaa ama aan dhahay saraakiisha Turki waa yara aamusan yihiin oo waa argoosanaynaa iyo intaa yeelinaa iyo aniga kulley saaka ma arkin. Marka Israa'iil sidaa ogtihiin, markii Asad meesha laga saaray oo Syria koox cusub ee soo gashay oo ay bilaabatay qof walba meeshiis inuu xaarxaarto, qoladan la yidhaahdo Israa'iil waxay gudaha u galeen Syria oo dhul aad u ballaaran ay qabsadeen oo ay buffer zone ka samaysteen. Sidaa ogtihiin, habeen iyo maalinna diyaaradaha Israa'iil waxay dul heehaabaan caasimadda Syria iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Syria. Marka labadan quwadood ee waa Turkiga oo awood buuxda ah iyo kuwan Israa'iil, waxaa lagu xifaaltamayaa cidda faraha ku hayn doonto hawada Syriana maamuli doonto, badda Syriana maamuli doonto. Koox yar oo Maraykan iyo koox yar oo Ruushka way joogaan Syria, ogaada. Ruushna waa joogaa, Maraykan wuu joogaa, laakiin ciidamo yar ayaa labadan dal oo ayagana quwad weyn ah meesha u dhex jooga maanta. Laakiin labada quwad ee rasmiga meeshaas ku xifaaltamayso waa Turki iyo waa Israa'iil waaye. Turki lagama yaabo inuu aqbalo in Israa'iil maamusho hawada Syria iyo badda Syria inay maamusho. Turkiga ma aqbalayo. Waxaa kaaga daran, Israa'iilna ma aqbalayso Turkiga inuu maamulo hawada Syria. Hawada Syria markaa idin dhahayo, Syria hadda hawadeeda kolley gantaaladii waaweynaay oo difaaca ahaay Israa'iil aa dudumis maalin dhexdaas. Marka hawada Syria hadhow qofkii meeshaas maamulkeeda hawada Syria diyaaradaheeda gacanta yani ku hayo hawadaas ayaa dalkaas gacanta ku hayo. Labadan dal ama quwadood ayaa xifaaltamaya. Cid hadda dib u degaysana uma jeedno. Sheekada marka xiise aad u fara badan ay leedahay. Ani waxaa idin dhihi lahay dhankaas Syria iyo Israa'iil, ee aan dhahay Israa'iil iyo Turkiga, indhaha si fiican ha loogu hayo. Wixii kasoo baxo waa arki doonaa.